Wax la dhacanaa waso sidan aad ku jirto.
Meeshaan public ah igala hadlin. Adi waxaasoo kale private ah uga hadlaynaa, meeshaan public ah igala hadlin.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay, aan aniga mas'uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi, aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhacanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaan kaa gooyo aan korkaada.
Xalay hore gabadha caadi looma soo duubin.
Lama soo duubin. Dowladdaa diiday. Qaar waxay dhahdeen dowladdaa diiday, qaar waxay dhaheen madaxweynahaa diiday, qaar waxay dhaheen taliyaha ciidankaa diiday in la duubo, kamarad laga qaado. Waa la diiday. Sawir lagama, iyadoo gaadhiga saaranoo lasii wadaa lama keenin, iyadoo la qisaasayo lama keenin. Faamligii inanta yare, muxuu ahaayey, marxuumada yare la dilay ee gacanta ka xaq dishay, walaaladeed baa joogay. Weli may soo hadalo, may oran anagaa joogno markii loo qisaasayo walaashay gabadha.
Alxamdulilah, mar haddayna dilin ba alxamdulilah, anaan ku faraxsanay.
Marka horta gabadha lama dilin, horta waa taas.
Inanta kuma aqaan, maxaad ku cadaynaysaa ood leedahay lama dilin sota lasoo dhigay?
Waayay tahay dad maskixiyan oo caafimaad qaba oo caqli Ilaahay siiyey oo wax kala garanaya, oo waxa weeyaan deegaanka la leeyahay qisaas baa ka dhacay dalka Soomaaliya uu yahay aan kasoo jeedno, meesha doonta waxaa ka ahaatee Gaalkacyo waa dhul Soomaaliyeed. Qisaas marka qof qof loo qisaasayana, gabadhan Hodan uguma horeynin qof qof loo qisaaso. 100 qisaasoo ka horeysay baa dhacay, sidana umay dhicin. Ma fahanteen? Amba Puntland ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba ha noqoto gobolada kale ee Ilaahay kuma darnaada ee Muqdisho iyo dhulka ha noqoto, kamay dhicin qisaaskan qisaas lamida iyo mid usoo eegtoona. Caqligaygana kama daadegayso. Ma fahmaysaa? Fashil baana meeshaa jira, walaal, eegada.
Oo yaa la dilay markaa? Waaye kuma aqaanay.
Maba Dhicinba wax qisaas la dhahaaba lama dhicin.
Mijin baa la dilay.
Qof aan gaadhi isagoo saaran aan la arag, qof la qisaasay oo goobtii laga qisaasay inta ambalaas lagaga soo qaaday saldhig ciidanka la geeyay iyo dhakhtarka way la marinaya, maxay tahay? Weligeed may dhicin, degay Soomaaliyeed kamay dhicin. Qofka marka la qisaaso ee la toogto Haa, qofka marka la qisaasay la toogto, dadkiisaa qaata maydho aasta.
Oo waxaad leedahay been baa laynoo maanguuraya, been waxa weeyaan.
Goobta qofka lagu qisaasayo waxaa la yidhaahaa codsi ku weydiiso faamiliga aad waxa weeyaan qof aad ka dishay weydiiso.
Lama dilin baa la yidhi.
Aan ku dhameeyo, walaal. Qofka waxa weeyaan marka la qisaasayo waxaa la yidhahaa waalidkan weydiiso amba faamiligan weydiiso inay ku cafiyaan, maxaad ka codsanaysaa, iyadoo oo tiirka qofkuu ku xidhan yahay. Ma fahmaysaa? Markaasuu la hadlaya ayuu leeyahay amba dar Ilaahay igu cafiya, amba waa kan. Waa inuu daawana YouTube-kay ku jiraan 100 qisaas, walaal. Tan qisaas ma aha, lamana dilin Hodan, adduunka korkiisaana joogtaa, walaal, xaqiiqatan dhabtan. Ma fahantay? Midda kale, markii la yidhi waa la qisaasay, gaadhi dadan baa lagu soo qaaday, waxaa la geeyey ciidankaa la soo mariyey, haddana dhakhtarkii weynaabay taalaa, weli lama aasin. Waa kan kolba waxbaa la isdhex marinayaa. Taa Hodan halkaasaan kaga imanaya. Hodan horta way nooshahay, intii caqliga u saaxiibkiina way ogtahay, walaal, adduunka korkiisa joogtaa. Ma fahanteen? Okay, Hodan maxay khalad leedahay? Laakiinse ninka nadalka ah ee halka sano lagu xukumay muxuu khalad leeyahay? Odayga laga soo tarxiilay Maraykanka kulli cinda fidma. Dabcan ragga Soomaaliyeed horta kici maba kacaba. Dumarka Soomaaliyeed waxa halkaa keena, waxa gumeeya, waxa kufsada, waxa dila, waxa balanbalya waa nin Soomaaliya. Dalkoogii bay dumiyeen, hablihii bay waxa weeyaan dumiyeen, meel kasta cagtaysaa oo la dulmarayaa. Wax allaale waxay ka naxayaan ma jirto. Inan baa idin dhashay ma laha, mid baa idin dhalaysa ma laha, mid baa idin soo korisay ma laha, mid baa idinla dhalatay male. Damiir dhan ma shaqaynayaan. Mid xasaanad wada dowladeed iyo mid qurbo jooga, xasaanad dhan mas-uuliyadda Ilaahay saaray iyagaa iska xayuubiyey. Dadkaasaa Ilaahay nagu dhex abuuray oo dad
Okay, waad mahadsan tahay. Kumada way kaa dhacday, way kaa dhacday. Adigoo mahadsan.
Igama dhicina. Muurka galda, walaalaan hadla ee qofkii waa la siiyey hadla ee.
Way kaa dhacday de walaal, shanta qof walba shan
Dee ma waan soo dhidhicin pointigayga, ma soo dhadhicin, gudoomiye haa muurka galda ma hadhfin, walaal.
Walaal, in yaru daa, in yaru daa.
Waaye laba mirir baan kugu darayaa, laba mirir.
Dee walaal, haaya, muurka iga yarganaadar oo ku ixtiraamayaaye.
Dee laba mirir baan kugu daraya, ku soco, ile dad bay nala jooga, walaale.
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, ifkaay.
Abaayo, iga raali noqda meelka.
Xamdaay, qofaa si fiican u
Dee ku socota ina tahay soo tilaa igu dardhay.
Xamdiyey, Xamdiyey, de saaxiib ii soo koob, saaxiib ii soo koob.
De waan soo koobaya, waaya muurkiina ka bal muu yaro galo.
Kuma aqaan, 2 daqiiqaan kugu daray, ku soco, ku soco.
Haye, sug. Okay, maxaa keenay dhibtan? Yaa ka dambeeyey? Aabbaha gurigiisa ilmuhu ku noolaa, aabbuhu muxuu guriga ka dhex yahay? The pointiga u baahana inaynu dul istaagno mas-uuliyadda ilmaha guriga ku nool. Aabbaha mas-uulka ah, hooyada ka sokow. Ilaahay baa gabadha iyo ubadkaba ninka mas-uul ooga dhigay. Intaasoo nabara intii loo geysanaya marxuumadda, intii san ogaa loo jirdilayay, intii xadhiga lagu xidhxidhayay, aabbuhu raalli buu ahaa, uu ku daawanayay. Aabba dhagar qaba oo markii horeba dal shisheeye laga soo mustaafiyey buu ahaa. Haddii ay hooyadu xanuunsan tahay, kuweegay dili lahayd, ay sawirada ka qaadaysay, ciidda geynaysay, la farxayso. Hooyo caafimaad qabta bay ahayd. Hodan way caafimaad qabtay, laakiinse aabbaha kulle cinda fidmi. Hodanna iyadoo nool bay dhimatay, qolofteedu bay nala joogtaa. Beri horu ninkan gowracay, walaal, hore u dhimatay, ma fahantay? 100 qof oo kalena sheekada waa ku jiraan. Waxay ma dhowtalo noloshu tidhi, maxay Hodan u hadli weyday? Colkaa badan iyo biyo kaa badan buu ku hafiyaa. Ifka noloshay meel aad xorriyad ku haysatid baad hadashaa, laakiinse meel kii saldhiga fadhiyey iyo kii maxkamadda fadhiyey iyo kii kastaaba ay isku wada mowqif yihiin, afka naayaa ma hadli kartid, ma hadli kartid weeyaan. Hodan laftigeega cadaalad u baahan inay tagto dhul Soomaaliyeed oo kale, ay ka hadasho oo wixii Soomaali ay dulmi ninkaas uu ka dambeeyey iyada lalahaa samee, ficilada waxa lalahaa samee, walaal, midida daabkeega. Laakiin ninkaasaa hayay, hal sanana waa lagu xukumay. Xaqiiqdan waa taa, ma fahanteen? Hana baraarugaan dumarka Soomaaliyeed, maskaxdooda ha shaqeeyaan, maskaxdiinu ha shaqayso.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday muurkan.
Waxaan laydinku kala garan.
Maya, maya, Hodan dabadeed, Hodan dabadeed Dumarland oo qabiil ma lihin. Magac calankeena waa Dumarland, qabiil ma lihin, qabiilkeena waa Dumarland.
Salaamu calaykum.
Ah, ku socda, ku socda.
Madaxweyne, ku soco walaal, dadka leer hadlaya adoo raaliya, dadka la hadlaya.
Waxyara xoojinaya.
Gudoomiye, anigu waan tagayaa, aniga hal mar ii ku furan.
Waa lagu sii, dadka la hadlaya muuriga gala haye inaad
Waay,
Xamde waa salaamaya.
Hal mar aan siino madaxweyne, hal mar aan ku
May waa siinee, dadkaan la hadlaya ha iga buuqina da inaad iga xishooda. Waardadoo shaashada garaaca, sheernaha koobi linka.
Ha, okay.
Eeg, shaashadiiba nooma garaaca, 20,000-na gaadhsiiya niyo.
Meega naga kululeeya, meega naga kululeeya.
Sheegareeya, Xamde iyo Holciiso, Xamde.
20,000 gaadhsiiya. Muud gala da walaal.
Xamde iyo Ifka iyo guddoomiyaha dhammaantiin waan salaamaya. Horta qodobka saxdaa waa fahanteen, haddaa fahanteen. Ninka ugu weyn ee hawsha ugu weyn ee dembiga ugu weyn ee Maraykanka ka soo galay ee dembiilaha ah ee gabadhaan isticmaalay, gabadhaan kaar la isticmaalay weeye Hodan. Waana la dilay runtii markaan ka hadalno, ama ha la qariyo ama yaa la qarin, laakiin qof nool ma ahayn, waa qof qolfoofteedu iska noolayd, waxay ku hadlaysa iyo waxay samaynaysa aan kala ogeyn bay ahayd. Laakiin kaarka la isticmaalay ee dad badan lagu dhibaateeyey ayaday ahayd. Qof maskixiya u dhimatay bay ahayd, qof maskixiya u noolna ma ahayn. Haddii la dilay iyo hadday nooshahay waxba macna qof soo kordhinaya ma ahan. Laakiin ninka kaarka gabadhaan isticmaalay, ninkan gaagiska ee Maraykanka laga soo tarxiilay ee boolisku markay u yimaadeen albaabkii ka xirtay gabadhaana, waxaan caddaynayaa xarigay ku dhimatay. Gabar xarigay xiri karto Hodan ma ahayn, waa xarig qof nina xiray ay isagana u badi. Ninkan gaangis buu ahaa. Waa wax Soomaaliya ku cusub, dhaqankaana Soomaalidu ma yaqaanaan, laakiin baaritaankaana ma yaqaanaan. Dadka adduunka dad khuburo u ah oo wax u bartay baa baara kiisaskan oo kale. Kiiskan kiis sahlan ma ahayn, laakiin kiis Soomaaliya ku cusub weeye. Marka lambar one-na waxa ka ah odayga reerka mas-uulka ka ah ee Maraykanka dembi ahaan looga soo tarxiilay. Ninkaasu nin wuxuu ahaa taatika dheer ciyaaray, wuxuu ahaa nin dembiga dhan iska mooseeyey, wuxuu ahaa nin ee Hodan isticmaalay. Hodan wuxuu u guursaday ilmaha ugu dhaldhalaysay inuu dadka ku dhibaateyn jiray. Qolkaana guriga gabadha lagu dilay guri dadka lagu qali jiray buu ahaa sharciyan. Kiiskaana waa kiis ku cusub Soomaaliya, mana fahansana ninkii. Okay, qabiil ahaan beeshiisi baa soo baxday oo difaacday, awood iyo lacag baa la isticmaalay, lama xukumin, dil toogasho lagu haddii Hodan la dilay xataa, macnaha Hodan dulmi baa loo geystay, ayadii baa cadaalad u baahan. Hodan qof qalfoofo iska nool oo maaragtay xanuunsanaysay ahayd, okay, oo la isticmaalay ilmaha intay dhalaysay. Ninkaanu gabadhaa dulmi buu ku haystay. Okay, marka Saabiriin dhimatay, Allah yaa raxmo, laakiin gabadha Hodanna ayadii baa cadaalad u baahan. Laakiin ninkii dembiga ugu weyn gashay, beel weyn buu ka dhashay, beeshaa dilka fulisay ee gabadhaan Hodana dilaysay ayuu kasoo jeedaa. Ninka dembiga lena isaga weeye, lamana toogan. Ninka toogashada u baahnaa in la toogato wuxuu ahaa ninka Hodan qabay, laakiin lama toogan. Cadaalad darrada meesha ka jirta number one waa taas. Hodan maskixiyan qof caadi ahayd ma ahayn, qof la isticmaalay bay ahayd. Marka in la dilayna macquul, 100% la u badiyo in la dilay, laakiin waxa la qarinayay maadaama beesheeda
Oo madaxweynuhu gabadha waxay tiri adoo raalliya, madaxweyne waxay leedahay lama dilin bay. Madaxweyne Waxay leedahay lama dilin.
Anaka ma hadalnaa walaal?
Beesha dilaysay, macnaha beesha gabadhan.
Maxaa
No, Hodan baro waa la dilay boqolkiiba boqol.
Madaxweyne iga raali noqo, madaxweyne iga raali noqo, waa
Dowladda sawiraanteeda waa la hayaa. Ninkii Saabiriin walaalkeed baa dilka geystay, qasaasta fuliye waa la hayaa, oo gabadha Saabiriin walaalkeed nin ina Saylaan la dhaho ayaa qayb ka ahaa. Way hadli lahaayeen, media imaan lahay. Hodan waa la dilay, laakiin kiiskii baa la daboolay oo la qariyay.
Waa la dilay, waa la dilay, taas way caddahay, laakiin lama dilintani waxaa la isla dhex maraya, qof walba ra'yigiisuu ka hadlayaa. Markaa falanqo buu wadaa.
Ani ma hadlaa.
Ku soco madaxweyne, wax yar muud noo gal, ku soco baay, ku soco baashi.
May maqlaysaa abaay? Sug, waa ku siinayaaye abaayo. Horta lama dilin anigu sidaan maqlay, laakiin cid xogagaal ah oo reer Gaalkacyood ah baynu u baahannahay, faamiliga gabadha ah. Dadkaas aad aad iyo xogagaal dadkaasaa haya. Anagu qurbahaanu joognaa. Qof reer Gaalkacyaa oo xog naga siin kara Hodol dilkeeda, in waxaana feeg tahay iyo in kale. Ilma adeerayaalow, soo kora. Qamar iyo shaydaan baa degdegaa, ma rabna inaanu degdegno.
Ma rabna
Hadday Hodan nooshahay oo
Marka ani hadlayso.
Bal sug walaal, hadday Hodan nooshahay, hadday bal suga.
Saddex qof Dadka saddex qof mooye dadka intooda badan in la dilo isku raacin, saddex qof mooye dadka intooda badan.
Sug dee, meel lagu dilay anagu maanu arkine.
Anaka waxaana shaki geliyey ma soo geli karaan, maxaa la dhahaye, kaamiramaanada iyo idaacaduhu ma soo geli karaan gudaha in la dhaho oo loo diido goobta toogashadu ka dhaceeday. Taasaa dadka shaki gelida, dadkana la yidhahda ka sakada rasaasta oo xataa wejiga gabadha in loo soo dhawaado.
Ifka.
Fiiri qofka markii lagaa markuu kaa fog yahay abaayo, sug, waxay tiirku markuu kaa fog yahay qofka wejigiisa ma sixi kartid.
Ifka, maadaama dilka
Uma shacabka waxaa la geeyey meel aysan ka aqoonsan karin qofka la dilayo yahay.
Hal mar ma hadla ani?
Mana sunna sug heedha walaal, hadal baa ku jeexaye. Ma faamilkii baa taha? Waan ku siinaya.
Ee walaal, hadalku waaba xoogtabay, ana hadal la yiri.
Maya, faamilka ma tahay? Waan ku siinaya hadalka, anaa iska lahaay.
Ku soco xabiib.
Faamilka ma ihi, Soomaalidan kale ahay, maxaa qaldan?
Okay, haddaba naga galdee, haddaba ma rabna anigu qof nala mid ah. Xog baanu doonayna.
Inaa wax dhahaa rabaa dee, sug.
Walaal reer sug, sug, raalli adigoo ah, sug shantaada mir waa lagu siinaya.
War bal sug bal niyo. Dhegeyso, Haddaadan waxba soo kordhinayn oo annagoo kale aad tahay walaala, muudka naga gal. Qof waxaan rabnaa annaga wax noo soo kordhinaya. Anigu shanteeda ku soconaya.
War fikirkayga dhiibanaya.
Dhegeyso ifkaay, ifka i dhegeyso.
Shantaada daqiiqa ku soco baashiye, shantaada ku soco ayadana.
Ifka i dhegeyso, haa, ifka i dhegeyso.
Faamiliga gabadha la qasqaasay saaka faamiligeeda hadday joogaan xog ogaal buuxaan ka rabnaa
Gabadhan Bilis, haa. Noo soo qabsada dee walaalo, tuhun baa nagu jira eh, hanala tuhun saara.
Gabadh baa lahayd, anaa joogay gabadh ubax ugu qor.
Falanqadaa noo u saxdaan oo dee wax beena inaan falanqayno annagana ruuxeena ma rabno. Waxaan hubna si aan u hubsano. Noo soo qabsada haddaad joogtaan, xitaa faamiliga wiilka hadday joogaan, xog ogaalaan rabnaa, noo soo qabsada.
Wax xun dee, haa, reer Gaalkacyadoo bal soo qabsada dee, weliba beeshii gabadha xataa.
Kale dhasha adoo raalli waan ku siinaya, dadka leer hadlaya. War shaashada garaaca, 14-ka waa maxay? 20,000, 30,000-na gaarsiiya.
20-ka ku xira.
700-na waad nagu daawanaysaa.
20-ka gabadhaan 5 daqiiqa ee hadlaya, inta shanta daqiiqa ee baashi haysato.
20-ka u xira, haa, qolka waxa weeye.
Waa mahadsantihiin, ku socon baa baashi.
Haa, dhegeyso, gabadha lama dilin. Reer Puntland waa markii ugu horeysay Puntland gabadha dilkeeda la iyo waaye. Waxaan u malaynayaa maadaama ay dee markii ugu horeysay ay tahay amay sidaa u qariyeen oo Soomaaliya lagaba fuliyo dil gabar. Waa markii ugu horeysay, waa markii ugu horeysay oo dil Soomaaliya gabar la fuliyo oo la dilay, ma garata, la tooganayo ama la qarinaya sidaa loo qarinaya. Berigii hore ragga lama qarin jirin. Ragga waxaanu arki jirnay kiyo shahaadanaya, kiyo layska cafinayo, kiyo marka systemku amuu ka duwan yahay systemyadii hore walaalay, oo wux waa gabar, waa dumare.
Ubadi.
Bal taasna waynu eegi doonaa.
Ra'yigaaga kula aan kula falanqeyno, ubadi haye, ku soco.
Maybe. Maybe, haa. Marka maxay talo bal soo kora haddii de bal kiliibyo iyo waxna tusa haddii ehelkii iyo dadkii halkaa la geeyey, goobaha la geeyey, la yiri kaamirada ma duubi kartaan, internetkii hawada laga xiray, dowladdu inay mataqaanaa la fadeexeeyey, waxa inay ka baqayso.
Mashquuliyaba. Ma soo daawateen YouTuberada? Soo daawada, shimbirahana lagu mashquuliyey goobtii gabadha ku dhimatay, shimbiraha soo dul istaagay. Inta dadku shimbiruhu ku kala cararayeen waa lala cararay, ambalaasta lagu qaaday. Marka shimbiraha ma dowladda Puntland la soo ballantaan? Waan fahmi waay.
Maya, bal waxa eegtaan, bal waxa eegtaan, waan idin salaamay walaale.
Garan mayno. Bal sugde walaale, hadalkii baad naga khalkhalinaysaane.
Walaal u daaya saddex mir inanta u
Maya, Facebooka ka eega, Facebooka
Ifka baasha. Naaheedha dee, naagihii hadal badana ma siiyaa.
Maryanay walaal muud gala.
Maryan, aamus, aamus Maryanay, muudgal, ku soco abaayo.
Dhegeyso ifkaay, shimbirahan marka xaggee ka yimaad? Masciid Cabdilaahi.
Shimbiro waa kuwaana, gallayr baana lagu soo fasaxay abaaye, gallayr baa goobtii lagu soo fasaxay. Dadku intay gallayrka iska ilaalinayeen Ambalaasta lagula cararay.
Walla reer Gaalkacyo waa dad mucjiso.
Waxa dhacaya waa kaasaa, kuwaasoo miirana lasoo fasaxay saakay. Arag.
Waa gorgor, waa gorgor.
Gorgorkaasaa dadkii lagu soo fasaxay. Markii lasoo fasaxay gorgorkii, dadku intay gorgorka ka kala cararayeenna gabadhii waxaa la saar ilaa dadku markuu meydku dhaco, meydkii in la yimaado marada laga qaado, wejiga la hubsadaa la rabay. Hubitaankiyaa dadkii gaarigaaba meydkii lagula cararay, gorgorkana dadkiina gorgorkii.
Walla dowla walla anigu reer Puntland haddaanu nahay dadka siyaasad baanu dheernahay. Shimbiraha gorgorkii bay saa usoo daayeen.
Meesha ku jirta niyo siyaasada.
Bala idin degtay. Reer Gaalkacayo waxbay la soo kala baxeen. Haddaba si toosa anigu marka laba midh baan haray, waxaan leeyahay anigu weli ma hadlin, hadhow baan hadlayaa. Ifkahay kiiskan waxaan rabaa in naloo kala cadeeyo in gabadha la dilay. Muhiimadda intaa hadal haddii la hadlaya waa hadasheen. Gabadha in la dilay in kalaan rabnaa anagu. Muhiimadda waa intaa. Muud baan gala.
Ifka fikirkaygaan ka hadlaa.
Ani aan hadla dee, ana i joogtay.
Qaali shaqa u socdaa iga aan ka
Reemi, reemi walaa taas inaan in badan bay sugaysay inan tahay reemi ku qoran tahay.
Abay.
Waxaa dhan anaa kasoo horreeyay efka walaal, maxaa dhacay? Waan baxayaa walaal.
Adi shaati dee, adiga eeg dee, in badan adigu waxaa tahay guddida in badan badna adiga.
Da hal mar ban hadla, waan tegi, fikirkaygaan dhiiban, waan bixi.
Haye, hadal. Hadal xabiibti, hadal. Inay fadhimeeda way tagay iyadana. Hadal qabi halbi.
Waan tegayaa. Horta wixii dembiya horta Allah naga cafiyo. Kow, labo, qofkii tiri baa anigu anaa idin anigu anaad barnaamijka ku furay gabadha anaan la toogan. Waxaanan ka shakiyey wariyaasha la wareysanaya, anu ka shakiyey iyo shimbiraha, labadaasa shaki igu dhalisay in dadka shimbiro lagu mashquuliyo, wariyaashana iskhilaaf ku hadlaan, waxaasoo dhan dadka shaki bay gelinayeen. In la dhaho warbaahinta meesha laga fogeyey, familkii may imaanin, haddana waxaa laleeyahay walaalkeed baa gabadha toogtay. Ina saylan inuu toogto xaq uma laha. Waxaa amar dowladeed baa lagu tooganaya qofka, dowladdaa toogata, askar loo tababaray baa toogtaan dadka. Ina saylan ma askariba waa may, ma toogan karo. Askar loogu talagalay oo awaamirtan fulisaa toogata oo dowladdu u fasaxday.
Gabadha askarta Puntland baa toogatay.
U daayay inanta bal soo gaba adiga dee haye.
Toogtaan qofka.
Ma inanta
Codkanagaa nagu dhegdhegaya.
Qofku wuxuu leeyahay qofka mas-uulka saxiixa bes uu leeyahay.
Garaaca shaashada, garaaca asxaabta daawanaysa, please shaashada garaaca.
Adi hadalka.
Digniin, dadka kor saaran waxaan ka codsanayaa shaashada inaysan garaacin dadka kor saaran, waayo hoos usii dhaca viewska haddaad garaacdaan dadka kor saaran.
Ta kale labaad, qaali, midaan kuu sheego qaali, midaan kuu sheego, dadka meesha kuu saaran, dadka meesha kuu horta walaal, midaan kuu sheego, dadka meesha kuu saaran waxba kuuma tahayaano.
Ay, cosab, ha iga cunin dee bahasha minidada ha iga cunin dee.
Dadka Gaalkacyo jooga ii soo kora kudha, dadkaasaad xog ka raadinaysaa, dadkan hoosta jooga ku garaacaan.
Dadka Gaalkacyo taagan anaa kuugu sheer garaynaya.
Walaal ana hadla aan hadla dee waa idin tagahay.
Dee waaye hadal waayahay, anaga hoos bur deganaa, waan sheekadan dhegeysanaabe. Inanta baa ugu fiican meesheeda keliya, inta kale muran bay hayaan.
Minidada ha naga cunin inaan is ixtiraamna maanta dhan ixtiraamayna marka hadlayseen.
Walaale.
Ay abaay, adi hadalkaaga soo koobtee.
Waan soo koobaya, minidadaydan ku raaxaysanayaa.
Adiga eeg, qodobee shaati.
Dhegeyso.
Dadka su'aalaha weydiini, waxay leen wixii sheekaha ka dhigina, qodobee waxaaga ku soco.
Waa idin salaamay idinkoo dhan.
Maya, su'aal idma weydiinaya anu waxaan ku dhahay waxay su'aal idma weydiinaya, iga aamusa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Su'aal idma weydiinaya waxa weeye shakiga maxaa keenay ummadda, maxaa shaki geliyey?
Waa idin wada salaamay.
Weriyaal been ku hadlaya oo iskhilaafsan, shimbiro lasoo fasaxay, wixiioo la qariyey, dadkiioo jahwareer lagu furay. Annaga dad la tooganaya waa naqaanaa, ilaa iyo xilli aan dhoweyn baa dadka lasoo tooganayay. Falku siduu doona ha u dhaco, qofna qof kama sharaf badna. Qaar hooyadood dilay oo la tooganayaan annaga aragnay, qof walaalkood dilay oo tooganaya annaga aragnay, laba wada dhalato isdisho tooganaya waa aragnay. Wax kasta waan soo aragnay, cidna cid kama sharaf badna. Teeda kale wuxuu waxaa lagu meeraysta maanta oo dhan gabadhu way waalneed. Horta gabadha waxaan cudur daari lahayn caruurteeda caruur ka mid ah haddaan lagu arki lahaa dhibaatada gabadhaa gaartay oo kaleeto, cudurdaar markaas way naga heli lahayd oo waan dhihi lahayn waa qof xanuunsan, waxay u baahnan tahay baaritaan, markaas cudurdaar way heli lahayd. Laakiin inay kuweeda keliya noqdaan ilmo yaroo ay marti u ahan ay jarjarto, taa horta cidna cudurdaar looga heli maa maskixiyan taa midna, waayo maskaxdu ma kala taqaan markay xanuunsanayso. Kanina adaa dhalay, kana maad dhalin, ma kala garanayso maskaxdu. Kii ka yar imaadabay ay shaabuugga saaraysaa. Marka taa horta kelmadii maskixiyan horta taa halka ha looga gudbo, ama shabakad isku xiran ha ahaato ama dhib kaleeto masayri wax keena ha ahaato, taa horta halka uga gudba. Qof kasta fikirkiisuna wuu hadlayaa. Ummadana in la jahawareeriyo oo waxa meesha joogin la keenana ma fiicno. Annagu waxaan aaminsanahay gabadhaas inaan la toogan, caddayn ha naloo keeno haddaan dumar laanahay. Waana inkaga baxa, mahadsantihiin.
Okay, waad mahadsan tahay.
Ana i joogtay.
Ma ku xajin karaa?
Anaa i joogta ani.
Ah, Riima gabadhaana ka horeysay.
War hal mar isiiya dee, wax maxaa qaldan?
Riima halsiiya.
Reema qaadanaysa dee inantan ay badan joogtay reema.
Abaa horta aniga hal maraan rabay inaan hadlo. Aniga horta gabadhan Ilaahay subxaan qaadir, horta haddii ayada la dilay horta xaq baa laga oofiyey. Gabadha fiidiyoyaashii marxuumadii dhimatay, cunugtii yareed ee saqiirka ahayd dhimatay, sida u xirxirneed aan aragnay.
Horta keeskan waa la bootiyey, waana waa laga kala cararay because keeskan dad badan baa la qariyey. Gabadhan islaantan kaligeed ma aysa xirxirin mana aysa dilinin. Keeskii ayadoo la bootiyey ayaan ogeyn. Aniga shaki weyn ayaa iiga jiro keeska gabadhan because keeska gabadha sida u xirneed ilaa iyo haddaan eegaa fiidiyoga gabadha waa haystaa. Markaan fiiriyo walaahi caloosha ay xanuunta, cunug tirista, Ilaah u naxariisto, kuley waa saqiir aakhiro oo si xun loo dilay. Gabadhaa sida u xirxirneed markaad aragtaan, Ilaah baa idinku dhaartay, sida maaragtay askarta dadka markay xirxirayaan dad maaragtay qabrad u leh bay u xirxirneed. Horta gabadhaasayto lama keeskan wax badan baa la qariyay. Horta Ilaahay subxaan qaadir xaggiisa horta waxba kama daahna, laakiin wax badan baa la qariyey oo waxaa la yiri naagtan adiga keliya wax dan dusha saaro. Waanu u jeednay because wax badan, because naagtan haddii ay hadli lahayd ama laga hadalsiin lahaa inta la qaraaco, wax badan bay sheegi lahayd oo dhihi lahayd intaa hebelaa igula jiray, hebelaa igula jiray, dadkii oo dhan bay soo iftiimin lahayd cunugta waxa keeska kula hayay. Wax badan baa la qariyay horta runta markii la isku sheego, iftinay.
Maxkamadda adaa ku watay aan kaa dhex galo. Xaaladii hore waxaan ka hadalnay gabadhan, qodobkaa ka hadlayan ka hadalnay, waxaan dhahnay gabadhan haddii la xanuuji lahay oo la jir dili lahay, dareemi lahayd wax badane, silsilada dadka ku jira dhanay soo qaban lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhan lagama hadashin. Gabadhan wax badanay la dhimata, hadday dhimato xitaa wax badanay.
Haa, ani maba u malaynaya in la dilay. Waxaa u malaynaya inay dadka huuda maqashay waxna ha u qaban inay taha maaragtay ayaan ka shakisanaya runta markii la isku sheego, because hadday meesha cadaalad ka jirto oo dulmiga laga hortegayo, wax badan baa lasoo bixin lahaa. Gabadhuna keligeed xirg ani ilaa hadda meydkeedii waan daawadaa, gabadh yarta ahayd waan ka bax.
Maxkamadda adoo raalliya, maxaad uga shakisan tahay adiga in aan la dilin?
Aboowe, gabadha naagta wax way ka dishay, wayna dilaysa, laakiin gabadha dad kalea la joogay oo la dilayay gabadha.
May, waxaad tidhi lama dilin baa tidhi, waad shakisan tahay, maxaa sababay?
Aniga waxaa sababay keeska sida loo bootiyey. Keeska haddii si fiican dowladdu intay u qabato oo meel cadaaladi ka jirta ay tahay, waxaa la sameyn lahaa hadal siinaa la sameyn lahaa naagtan. Keeskaana kuma dhammaadeen bil iyo 10 beri iyo kuma dhammaadeen.
Hadalsiin ka sokow, sidii saxda ahaay aan kaa dhex galay, sidii saxda ahaay waa la ogolaan lahayd in wejigeeda la duubo, waa la ogolaan lahaa in dadka la tuso, la caddayn la reebo in gabadhii la dilaayo. Xabaduhu markay dhacayaana la duubo lahaa, xataa xabadaha markay dhacayeen waa la diiday in la duubto, xataa waa loo diiday.
Qof kalaa la hoos gelinaa noo dee naagtaanayto sagaal cunugaa sugaysaa li ilmo badan bay dhashay naagtaan.
Ma hadli karaa hal mar?
Marka naagtaan lama dilinin, waxaa u malaynaa waa huuda maqashay waxnaha u qaban. Sidii shalay keeska loo qariyay ayaa haddana ma aragta ayada arrinta loo qariyay, because gabadhan wax badan baa la qariyay. Gabadha miiga gacmaha ay u xiran tahay miinaa arkin miyaa? Ma naagtaasaa xirxiri karta kaligeed? Maxaa ma run baa la isku sheegaya mase been? Marka waa ku socon kartaa, waa idin muudkan galayaa.
Abaayo, ciyaalkeeda ku jiri kara Ciyaalkeeda ciyaalkeeda la xidhxidhi karaa.
May, reemi baa qaadanaysaa, reemi hala siiyo inanta, hala siiyo.
Walaalo, ciyaalkeeda la xidhxidhi karaa.
Reema, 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 Reema muudkalintiina.
Aa Hal mar i dhegeysta. Xariga gabadha yar oo la dilay lagu xirxira, maaragta, qof tababarana xirxiri karo, qof ciidan soo mara amba qof oo waxyaabo kale kasoo shaqeeyay, ma fahante? Koley qof tababarana xiri karo.
Odaga marxuumka ah oo qabo usuliska ah oo gaangiska la sheegayo
Midda xigto, waayaa wejiga naagta loo qariyay? Su-aasha meesha taal waa taa. Taa xigto, dadweynaha waa in loo yeeraa. Qof haddii la dilaya gacan ku dhiigla eh, waa in dadweynaha loo yeeraa oo la dhahaa kaalaya kasoo qayb gala, oo qofka wejigeeda la tusaa, oo say dadka ugu tusaale qaataan, oo la dhaho qofka qof dilo tana u dambey doonto, nin walaa naag. Dadka way baqanayaan markaas, ma ogtahay? Laakiin qof wejigeeda la qariyay ilama aha inay meeshaas cadaalad kasoo socoto, ma fahantay? Midda xigto, Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa laga gubay laba qofood, gabar maskiin ah iyo nin. Kuwaasaa cadaalad heline. Gabar yaroo hadda oo yar oo hadda maxaa lahay la dilay, hadda dhow la dilay, cadaalada hele misleeda? Gabar uurla meesha lagu gubay oo cadaalad ay ku weyday. Marka niyo waxaan waa been, maxaa lahay, waxna ma ka jiraan dilkaneyti. Ana waxaan dhihi lahay xagga Ilaahay ayay gabadhaas cadaalad ka sugaysaa. Soomaaliyana cadaalad ma taalo, ma fahante? Marka Ilaahay u barya inuu Ilaahay cadaaladeeda usoo dedejiyo gabadhaas. Waan idin salaama.
2 daqiiqay kusoo koobtaba gabadhan, wax badanba maysan haysan, saddexa u dhiman.
Walaal, wax yar.
Anigaa qaadanaya qaali, shaqa u socdaa.
Axlaam siiya, Axlaam baa in badan joogtay.
Shaqada u socotaan siinaynaa gabadha shaqada u socoto. Ku soco, fadhi fadhi ku dire, ku soco.
May, Axlaam, Axlaam weeyaan, Axlaam in badan bay nala joogtaa.
Shaashada garaaca, war shaashada garaaca, war share sameeya. War barnaamijka Naga kululeeya, war codku soo noogu dhegdhegaa idinkoo 600 lagu daawanayo.
Okay, waa mahadsantahay guddoomiye.
Shaashada garaaca oo falanqada kululeeyo, qofkii falanqa rabana hanoo imaadaan. Taaniyan hanoo imaadaan dadka faamiliga gabadha, faamiligii gabadha u baahan nahay. Faamiligii gabadha hanoo imaadaan.
Walaal, gabadha igu xijir, gabadha igu xiji walaal.
Waan kugu xigsiinaya walaal Axlaam, adaa ku xiga, fadhi baa ku xigta.
Waa mahadsantihiin waqtiga ay siisay.
Ma 5 daqiiqaa kugu xidha Axlaamay misood soo koobi?
2 daqiiqo, 2 daqiiqo shaqa u socdaa, 2 daqiiqo.
Okay.
Okay, aada u mahadsantihiin. Shaashadan waa inii qaraacayaa markaan sii socdo. Horta laba kala saara, laba arrinaa jirto: ma in gabadha maanta la dilay mise inay sheekadan sheeka oo casaab ahayd oo dad yacni badan oo group ee waxaan sameeyeen, mise in gabadha la dilay? Gabadha horta waa la dilay, walaalkii baa goobjooga ka ahaa, anaa la hadlayay. Dilka wuu dhacay. Sababaha loo qariyana waxay ahayd odayaashii caaqiladii reerka kasoo jeeda, ilmaha ay kasoo jeedaan ayaa waxay codsadeen maadaama gabadhan la dilay shalay, maalin waxay codsadeen in la daayo. Kadib dowladda Puntland baa ka diiday. Kadib waxay codsadeen inaa maaragtay ilmaheeda qalbiga loo ilaaliyo. Taasid gabadha waa la dilay, waa ha ka daba tegina, xaqdarayna ku dhimatay. Ma fahantay sababta xaqdara ugu dhimataa? Kuu sheegayaa. Dembi way gashay, mujrimad way ahayd, dadqalto way ahayd, laakiin gabadhan dembiga keligeed may samayn. Hadda wadamadan aan joogno, haddii qofka kalkaaliyaha iyo dilaha waa isku dembi. Gabadha nimankii badbaadin lahaa maaragtay oo askarta guriga imaadeen, yaa diiday inay soo galaan? Odaygaa diiday, soo maaha? Marka aniga odayga isku dad baa nahay, gabadhii odagaa ii sukeeya haddaa Ilaahay ka baqo, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan aaminsanayaa 100% odaygu inuu dembiga gabadhan la dilay inta waa mudgal inta.
Inta wanaagsan ee muud naga gala, inta wanaagsan muud naga gal. Deji guddoomiye haddaysa muud galay.
Waa maxay ciyaalkani qaylinaya haye?
Way gashay.
Ku soco, ku soco.
Okay, Marka aniga waxaa aaminsanayaa odagaasi waxaa la dhahaa alamru qad qudica bileyl rafcat alaqlaam wajafat الsuxuf. Waa run, qadartu way dhacdaa, laakiin haddaa tareenka isku dhigoo dhaho qadar baa igu dhacday, waa un fast bar, ma fahantay? Ninka gabadh yar dilay oo yacni ay ahayd inuu intuu soo gala booliska dhaho, booliska ay soo galaan oo gabadha laga badbaadiyo, gabadha qadarteedii ay dhiman lahayd ka hor ay dhimatay. Yaana dilay? Odaga camaa dilay, ma fahantay? Ta labaadaa kuu sheegayaa, cisaabay ahayd gabadhana daawa la siiyey, waana la aamusiyey. Warqadda kasoo baxday Puntland, maxaan ku dhihi lahaa, anaa shalay waa akhristay, waxaa ku qornayd dilkan oo racfaan laga qaadanin. For what reason racfaan loo qaadan waaye?
Waa taasaa warqadii, waa taasaa, waa taas warqadii mujeedaa.
Ha, racfaan lagama qaadan. Marka gabadhani in la nacay oo qashinka lagu daray oo la rabay keligeed ina dad qalatooyinka ka mid ah tii dhimatay ee noqoto, waxaa la dhahay ama aabiwasi hore aan ahaada ama kan dambe, ayagu kuwii hore ahaaday, ayaduna kii dambe noqotay, ma fahantay? Gabadhan mission baa loo dhigay. Anaa kasoo jeeda ninka reerkiisa, anaa naag Maxamuud Saleebaana, anaa ninka Puntland haysta adeerkay ruma yahay. Haddaan kuleeyahay xaqana.
Okay, Axlaame, adigoo raalliya su-aalaan ku weydiinayaa. Adigu waxaa tahay ninka reerkiisa gabadha, waxaa naloo sheegay inay reeraha Majeerteenka ay reer tahay, maxaa ka jira?
Waa run, ma been baa la sheegay mise run? Puntland anaa ka dhashay, waa reerkaygii, waa dadkaygii, waan jeclahay inay jiraan, maa jeclahay. Laakiin haddii run laga hadlo, Nuux Jibraahil anigaga hadda naag Maxamuud Saleebaan mana maqal weligay, hal mar aan maqal mise laba jeer. Waa dad yar.
Adkaatay.
Waa dad yar, maaha in been la sheego la dhaho anaa heer mahad, anaa kana Nuux Jibraahil. Waa dad badan oo la yaqaano, maaha waa
Yes, gabadhan si fiican u hadashay.
Waa been, waa dad yar.
Waxa waaye gabadhan keeska waa la qariyey.
Waa lagu siinayaa, waad ku doodaysaa, suga sugaa soo kufisee, nin walba wada hadliye.
Waa dad yar, wallahi dhiiggaas ay istaagay markay tiri Nuux Jibraahil iyo waxaa isla siman kan may.
Oo weligaa maad maqal Nuux Ismaaciil?
Waa waree, war waa waree, war dadka yaa la caayina, dadka yaa la
Maya, igamaha yasmo yasmo igamaha qaadi.
Gabadha waa Nuux Maxamuud baa la yidhi, haa.
Walaal, waa laydin siinaya, suga dayana, hiidku idin gaadhin, hiidku yuna idin gaadhin, waa lagu siinayaa.
Daa gabadha waa kaasaa.
War gabadha ha ku socoto, gabadha run bay sheegaysaa, ha ku socoto.
Axlaam ku afar qof aa sheegtay inay ahayd Majeerteenka yaryar.
Aniga ka baxayaaba.
Walaal, hiidku yuna idin gaadhin, waa laydin siinayaa.
Axlaam ku afar
Haddaad dood ka qabto ood ka doodaysaa, dadkana waa maxay?
Waa ka Afar qof maanta Axlaama afar ku ah Majeerteenka yaryar inay ahayd oo gabadha marxuumadaa la dulmiyo, dulmi lagu dilay.
Axlaami, ku soco.
Okay, markay dhegeyso.
Waana lagu shaqaystay, ha, waana lagu shaqaystay, waana la dilay. Ku darso Axlaamay, ku darso.
ها، صح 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 صح.
Ha, waana lagu shaqaystay, waana la dilay.
Waana lagu shaqaystaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana la furay, dhegayso, intaa la dilina waa la sii furay.
Taasi gabadhan xataa anu waxaa aaminsanahay in lagu dhahay racfaan baa ku qaadnay, waa ku difaacaynaa, keligaa isku soo koob. Markay mishinkii gashayna depression lagu rido, irbad inta lagu diray keligeed la dilay. I know that, waa ogahay, wallahi waa ku dhaaran karaa. Sababtoo tahay waxay mataqaanaa qof la dhahay waa lagu dilayaa, soo wixii galaafta dhan uma sheegeen. Gabadha miskiinta oo caatada oo faraha yaryar oo ayada dhan miskiinada la eg, seebay xarigaa u xirxirtay?
Imagine, ma dhici karto waxaasi. Midda kale, anu marka leeyahay waa yaryihiin, kama wada inaan yasayo. Waxaan ka wadaa dhaqankeena saa dadkaasay nahay, that's it. Waxba lagama bedeli karo. Inagu waxay nahay dad qabiilada waaweyn iyo yaryar kala le.
Adiga ee Axlaamay, Majeerteen kee tahay adigu?
Aan naag Cusmaan Maxamuud ahay.
Iyaduna yay tahay, yay ka tahay Majeerteen?
Iyadu waa Nuux Jibraahil.
Waxaa tiri maba maqal baa tiri, waxaa soo waa sidee markaa?
Maya, aniga waxaan ka wadaa aniga fiiri.
Maya, Tuganaa u sheegay Nuux Jibraahil iyo Alxamdulilah.
Walaal qaali, aan dhamaysto. Aniga ma rabo inaan qalad galo, inaan qalad galo ma rabo.
Maya, Nuux Jibraahil iyo Cali Jibraahil ma adeer weeye?
Maya, ciyoonaaba disheen.
Walaal qaali, aniga naag marka anaga
Inaa ciyoon disho maahe.
Iyo Cali Saleebaan.
Inaa ciyoon dishaan maahe.
Markay Majeertan oo dhan wada Ibraahim Jibraahil yihiin, ayay iyaguna Nuux Jibraahil yihiin.
Ma Nuuxaaba ku degdegteenbo aada ugu
Nuuxu waa hadhow weeye, maalin hore weeye markii Majeertan lasoo galo weeye, mise waa beentay? Waa laga badan yahay daasiit, walaal.
Haa, cadday Cali Jibraahil, Cali Saleebaan iyo reerka hadda sheegaysidba waa adeer weeye.
Waxaas dhan markaan Ha isuga baay, aniga Deni baa adeerkeeya, ma fahantay? Dowladdiisa iyo sumcadiisana waa sumcadeeda, laakiin wixii xaqa kama aamusayo. Waa intaas ii fahmin. Waxaan dhahay Nuux Jibraahil iyo Maxamuud Salaam, Maxamuud Salaama badan leano.
Adiga Axlaamay Maxamuud Saleebaan baa tahay.
Ha, marka aniga markaasaa laysii weydiiyey xataa yaa kasitaa lagu dhahay, waan sii sheegay, saasay ku timi. Laakiin anigu waxaan aan usoo noqdo tan tiimkana walaalkay.
Guuxa inoomanuu sheegin, dhegeyso, qabiilkiisii adigana wuxuuba kaa saaray, maxaa markaa anu
Guuxay anaa anuu codkiisaa garanaya walaa qofku yahay xataa, ma fahantay?
Sax.
Anigu lahjadiisa aqaanaa, xataa xaafadu kasoo jeedo waan garanayaa oo wallaahi hadeer soo maad fahmin. Laakiin dhib male, isagoo kale caadifad baa hayso, waa nin rag, wuxuu isleeyahay yani maxaan ku dhihi lahaa Puntland wax ceeb iyo wax tafaashush iyo ku furmi buu isleeyahay. Laakiin anigu waxaan u hadlayaa as hooyanimo, as bili-aadanimo iyo gabarnimo, ma fahmaysaa? Xanuunka aniga dareemayo guuxay asaga ma dareemayo. Aniga qabiil waxba igama gelin, laakiin aniga waxaa iga laba gabdhood
Puntland haddii cay Puntland caaya haddii la rabo annagaaba caayana sii daaya.
Maya, lama caayayo. Puntland waa wadankeenii, waa jecelnaa inay horumarto, waa jecel, amni wuu ka jiraa, laakiin qaladaad wuu ka dhici karaa, ma fahantay? Aniga hooyanimo iyo walaalnimo iyo gabarnimo u damqaday, waxaana dhahay gabadhan Hodana xaq bay u lahayd in la dilo maadaama gabadh yar dishay, laakiin aaway odageedii? Xaguu aaday odageeda? Dembiga wuu kula jiray. Odaga marka laga reebana tiim kale kula jiri karaa. Waxa in la baaray ahayd gabadha in waxay ahayd sida Al-Shabaab marka la wareysan jiro dembiyada laga soo qofi jiray, intaasoo bilyan oo qofa oo ka dambeysay, yaa ka dambeeyey?
Aad baa loogu degdegay, aad baa loogu degdegay, ha.
Yaa ka dambeeyey?
Waa lagu degdegay.
Mee yaa ka dambeeyey?
Okay, ma soo kufisay Axlaamey?
Haa.
Inanta 40 inanta ugu qoran tahay.
Dhasha Sanaag baa leh, dhasha Sanaag sii marka gabadha.
May dhasha Sanaag inantan hadee in badan ina sugasay, dhasha raalliha waan kugu soo celinaya, adaan kugu xigsiinaya.
Sidoo kale inaadeen aadaad iigu fududaanaysaa, maxaa iga rabtaa aniga? Maxaa kaa baashay?
Caaqilo hala yar qaado balbaraada.
Ha, waa igu fududaada ninkan.
Ku soco waaye, ku soco bal caaqilkow, dadkana waad ka dhex gelaysaa.
Maya, ma ka dhex gelaaye, ku soo cabaaya, adaa watee, ku soco, aada iigu fududaanaysaa niyo.
Muurgal hadda waa Muurgal, muurgal. Inanta afarta ugu qoran tahay ku soco.
Waxaan la hadlayaa gabadha Axlaam la dhahay aan la hadlayaa. Su'aalo badan ay idin weydiisay oo guuxay si fiican uga jawaab inaa jiro.
Sax.
Waxaa jirta horta Soomaaliya leeyahay marka koowaad. Marka xigtana dhibaato way dhacdaa, qaldamana waa Ilaahay, bini'aadamku wuu qaldamaa.
Sax.
Dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaya mise dhibaatooyinka ka dhacaya Puntland. Soomaaliya aad ay u weyn tahay, Puntlandna Soomaaliya ka mid tahay, sax?
Adu halkeed ka soo jeedaa afarta inanta halkeed ka soo jeedaa adu?
Aniga Puntland ka soo jeedaa.
Okay, ku soco haddaba.
Gabadha Axlaam hadallo badan ay ka dhawaajisay ay leedahay Maxamuud Saleebaan iyo Nuux Jibraa'iil. Maxamuud Saleebaana badan ay leedahaan rabaa inaan si fiican uga jawaabo.
Sax.
Gabadha Hodana Allaha u naxariisto marka koowaad, gabadha ay dishana Saabriinna Allaha u naxariisto, waxay ahaayeen gabdho.
Okay, adoo raaliya 40 ay su'aalaan ku weydiinaya, ma cadaalad baad u aragtaa in la dilo mise cadaalad darro?
Cadaaladaan u arkaa in la dilo.
Laakiin dadka qaarna i dhegeyso, su'aal kale aan kuu raacinayaa, dadka qaar waxay leeyihiin Majeerteenka yaryar saasaa loo dilay, bal adna noo xaqiijiyo, ku soco.
Waxba kama jiraan, majeertaan yar ma jirto, majeertaanku waa isla eg yihiin, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto dadnimo, hadday noqoto geesinimo, everything majeertaanku waa isla eg yihiin, wax yar ma jiro. Nuux Jibraa'iilaana yareen, Cumar Maxamuudaana yareen, Cismaan Maxamuudaana yareen, Ciise Maxamuudaana yareen, Cali Jibraa'iilaana yareen, Wabeenayaa yareen, wax yar ma jirto. Qabiil
Dowladda ma ku kala badan tihiin dowladda?
Sax.
Dadka hadday noqoto maal, hadday noqoto dadnimo, hadday noqoto xoog, waa la isla egyahay. Laakiinse gabadha Hodana waxay ku maaragtay, maadaama ay dowladda maxkamadda ay ka soo baxday in lagu qasaaso.
Waa la qisaasa oo maanta dembigeeda Ilaahay uga guday, ma fahanti? Taa dembigeeda Allaha cafiye, laakiin xaqa ee maarka laheyd way martay. Laakiin gabadhaa dhehaysa Maxamuud Salaamaan iyo Nuux Jibraa'iil, Maxamuud Salaamaana badan, wax horta la yidhaahdo badnaan ma jirto. Maxamuud Salaamaanna waa laf Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud hoos imaadaan lafooyin. Nuux Jibraa'iilna waa laf ayaga la mid ah, ma garate? Laakiinse inay dhahdo Puntland dhibaato saa uga dhici kartaa, qof walba waa la qisaasaya. Soomaaliya maalin walba dhibaato ka dhacda. Markay dhib ka dhacdo Soomaaliya lama arkay, Puntland markay dhib ka dhacdana waa la buubuuniyaa. Waay looma buubuuniyaa? Waay Majeerteen keli loo fiiriya? Waay sababtaasaa rabaa inaa su-aashaas aan rabaa inaa ogaado. Maalin walba hadda Beledweyne maxaa ka dhacay? Gabar uur leh baa saddex nin kufsatay, waxa la buubuurinaya ma arkin. Telegramaa lasoo dhigay, meelahan kalaa lasoo dhigay, waa laga aamus.
Okay, adaa ku wata 40 adoo raalliya, ma waxaad leedahay wixii Puntland ka dhaxuun baa la eeganayaa oo wixii kale lama buunbuuninayo?
Exactly. War waxaa ka soo furtaanaa ku dhe Majeertaanka dhexdooda ka soo furtaan Mike, waxaa ka soo furtaan Habiyaha, ka soo furtaan, waxaa ka soo furtaan Daaroodka kale, waxaa ka soo furtaan Isaaqa iyo Dir. Qof walba inuu maaragtay life soo qabsado, maalin walba wuxuu ka hadlayaa Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Horta anigu jaahiliin ma nihin, ma garateen? Inay maaragtay dadkeena la buunbuuniyana Ilaahay subxaana watacaala heerkaana gaarsiiyey.
Waa halaha naga raandheeraysantihiin oo.
Laakiinse markay ka dhaca hadda fiiri, wiilkii maalin hore gabadha gubaaya oo naagtiisa gubaaya wuxuu u gubay maseer. Hodan maanta gabadha waxay u disho maseer, umay kasii kibirka ma ahayn, laakiin shaydaana ku qaadiya inay maseerto, ma fahante? Marka qadar Rabbi, qofku wuxuu ku dhacana qadar Rabbiyaa ku dhacda. Maantana Hodan in la qisaasana qadar Rabbiyaa ku dhacda.
Mayay ka maseerta marka Hodan? Ma gabadha yaray Sabriina may ka maseertay? Abaay, noo dul istaag. Hodan ma gabadha yaray ka maseertay mase naa kale ka maseertaa jirta?
Dee ninkeedaa laga yaabaa, ninkeeda qillaaso ka dhex dhaceysa, mogtay labada iskugu dhaceen, ninkeeda laga yaaba inay ku maseerto. Qofku ehelkiisana dee waa qof waxaa jirta markuu qofka maaragtay maseero ama uu xanaaqo. Horta dumar haddaana waa is aqaanaa. Hadalka ay ka dhawaajinaysa Axlaam iyo Hodan waa lala dilay gabadhii, Hodan saan waa lala yeela ee leedahay Axlaam, hadalka ay ka dhawaajinaysay dumarnimo ma adu u fiirin, waxaa u fiirisa hooyanimo keli. Dumar markaa tahay, nin aad ka maseertid oo maanta maseer ku haayo, qofka kuugu dhawaa ku ciilfurfurinaysaa, shaydaanana ku qaaday. Sax mise been waay?
Abaay, ma u jawaabi karaa gabadhan hal daqiiqo?
U jawaab, u jawaab.
Horta aniga dhibaata iisoo jiideen, dhegeysta, muud galola. Aniga dhibaata iisoo familkayga dhan ay soo wacaya qalad, yacni aniga hadalada wax xun kama wadin, ma fahantay? Waxaa ka wada keliya ta inaa gabdhaha keliya ta la dilin oo raggana lasoo qabto oo raggana dembiga lala eego. Anigu aas dumarnimo, aas hooyanimo ayaa u hadlayay, ma fahantay? Laakiin haddeer ummad dhan baa igu soo kicisay.
Muudgal afar.
Walaalayaal.
Inanta afarta u qorantay Sanaag, muudgal, muudgal.
Afar muudgal. Anigu walaal runtaa ka hadlay, ma fahantay? Aniga dadkayga dhan baa igu soo kiciseen.
Maya, Axlaamey.
Baxar bay gelisay.
Hadlayso Axlaam gabadhay ugu qoran tahay, saa u hadlayso wacla boontiyo fiican oo aad iyo aad noo anfacayaad ka dhawaajinaysaa. Adigu hadalka boonti meesha aan rabnaad ka dhawaajinaysaa, ma fahantay? Saa u hadlaydana fiishay waxbaa ka jira, ma fahantay abay?
Maya, ha, ma yaqaan. Anigu waxaan u hadlay hooyanimo, waxaan diidanahay gabar.
wax badanaad Ogtahay qofku markuu wax badan og yahay, qaraabadana u dhow yahay, xoog ogaal waaye qofkaas oo kaleeto. Yacni anaga waxa gabdhaha waxay u hadlayaan waa qabiilkiya wada qabiil ahaan iyo deegaankiyaan deganahon kasoo jeednaa, laakiin adigu dadkii baad u dhowdahay, sidii xoog ogaal rasmi ah taasaa u hadlaydaan ka dareemaya. Walaalkaa kula dhashana goobjoog buu ahaay, yacni toogashada meeshay ka dhacaysa. Marka adiga waxay hadalkaaga fishay waa ku soo caqalbiya.
Maya, waxaan diidanahay gabadhii oo la dilay, gabadhii cusbitaalka Gaalkacyo taalo oo cadaaladda la marsiiyo la dilay, oo haddana iyada keliya aanan hawshii ku tuhmayn oo lagu tuhmay dad kale, oo haddana dembiye kale lala galay, oo keligeed iyadoo hooyo 14 ciyaala le, ilmaheedan maanta xanuunkay dareemayan aan dareemayo, oo la dilay gabadhaas oo maanta cusbitaalka Gaalkacyo qof kasta oo Gaalkacyo jooga intuu tago soo eegi karo, wejigeeda soo fiirin karo, ma fahantay? Ayaa waxaa diidan in la dhaho lama dilin. Taas tudmeve xanuunaan ku dareemaya qof dhan oo la dilay oo saaka nafta laga jaray oo cusbitaalka yaalla in la dhaho lama dilin, oo anagana aan ogeyn oo telefoonka khadka saa ugu jiray xalay, xataa maan seexan, waa sugayay, because waxaan u sugayay, mataqaanaa, waan ogaa in la dilayo, waana la dilay, soo maad fahmin? Laakiin anigu waxaan ka xumaa qaladkii dhacay, odayga adeerkay ka dhacay, oo maaragtay inuu booliska soo sii daayay ahayd in gabadha yartaa Hodan inay dhimateen ayaan aaminsanahay. Haddii maaragtay la badbaadin lahaa, cidna ma ay badbaadin. Xanuunkaasaa dareemaya maahan, anigu tolkay waa jeclahay, ma fahantay? Mana ihi qof maaragtay caayaysa ama maaragtay xumaan u geysanaysa.
Meegaysiiya dee, aniguna meegaysiiya bal waxay
Waa islaamiya hadda familkayga dhan baa soo wacaya.
Horta may maqlaysaan?
Axlaamay, adoo raalliya, inantana waa siinaynaa. Familigii maxay kugu soo wacayaan? Macnihi maxaad uga hadashaa lagu leeyahay miya?
Maya, laima dhahayo, laakiin waxaa la ii soo wacayaa because Dadka meesha ku jira ayaa waxay iigu soo hadalka iigu soo leexinaya in anigu ahay qof dowladda dhaleecaynaysa ama maaragtay dhehaysa kiis soo furaysa ama dadkan mucaaradkaa la jirta. Maya, anu xaqa ka hadlay, I don't care.
Waa tahay.
Aniga Ilaahay aakhiro waa dhimanaya, qabri 2 mitraa gelaya.
Maya.
Hadalka marka saa loo dhigo waa tahay.
Bay Axlaamey, anaga waa ku dhegaysanay. Saabiriinna waa u hadlaysa, xaqeeda waad raadine, Hodanna xaqeedaad raadine adigu si fiican
Labadaba haa. Saabiriin waa gabar yar oo xaqdaro lagu dilay oo ehelkeedii dadkeedii ay dayaceen, xanuunkeedana wallahi alanka kama Intaa waa inaga sii baxayaa.
War heedha, may maqlaysaan? Anigu ilaa hadda waxbaan raadinayaa.
Maalin wanaagsan, cafi masaamax.
Bal isuga bal.
Intii soo cayday way ku mahadsan yihiin.
Okay, Dhasha Sanaaga waa lagu siinayaa, sug.
Intii kale waa kasaa.
Axlaamey, waxaan ku weydiinayaa.
Abbaay, waa ku salaamaya.
Axmaaley, su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga manoo maadaama dadkii aad u dhowdahay, qaraabadii aad u isku dhowdihiin oo magaaladiini dadkii degan yahay, dadkii shaki baa ku jira, qaar lama dilin bay leeyihiin. Caddayn ma noo keeni kartaa amba cod dadkii intaad la hadasho?
Maya Axlaam, intay baxdo inay qof soo saartay tiraahdo kaale qof
Ma samayn karo. Anoo hadlaaba waxa ku dhahay walaal, ma samayn karo. Ilaahay baa u Gabadhaas waa la dilay, ku qanca.
May maqlaysaa qofka la dhaho? Ifka.
Gabadh meyda weeye, cusbitaalka Gaalkacyo taala.
Ifka,
Qofka Gaalkacyo hatagaa ka soo eego.
Anigu waa ogahay, laakiin Soomaali weyn baa waxay leedahay.
No, no. No, no, ifka adigu maxaad ku cad, ifka adigu maxaad ku cadaynaysaa?
Waan salaamayaa walaal, waan sii baxayaa.
Waxbaa lagu tusaa.
Maalin wanaagsan.
Aniga waxaan ku cadaynaa, fiiri abay, aniga waxaan ku cadaynaa Ceydiid, youtuberka Ceydiid ugu qoran yahay gal. Kadib waxaad arkaya xabadihii rasaastii oo dhacaya gabadhii tiirka lagu xiraa kadibna.
Na waa been, na waa been, na annagaa nala khaldaya, na annagaa nala khaldaya.
Laakiin
Video ma jirin, sawir ma jirin, xabadka ma jirin, gabadha waa la dilay.
Fiiri.
Dee noo keen caddayn, noo keen afartaay abaa.
Muud kale, muud kale, Hadalkoo la qodobaynaya ha iska dhex geline, so waa laguu soo kufinayaa.
Qofkay dhegayso abay, rasaasta dhacaysa ma Hodan bay ku dhacaysaa mise qof kale?
Qalbi.
Taas caddeyn uma hayo, laakiin in rasaastii la furay ee ummadii markay gabadhii meedkeedii soo dhacay, shimbirahana nalagu mashquuliyey, ambalaasta ciyo meedkii la cararayso, intaas baa nala tusaya.
Okay, may maqlaysaa? Hadda wax yar baan ku tusayaa. Baa garoonka kaa dambeeya, hal mar baa garoonka kaa dambeeya fiiri, sawirka saaran iyo sawirka Hodan isku fiiri, indhahaaga fax ka sii. Baa garoonka kaa dambeeya, sawirka kaa dambeeya isku fiiri. Qofkan Hodan maaha xidhan toobka buluuga qaba.
Waxaan AI waaye dhashii Sanaag, dhashii Sanaag.
No, Hodan maaha.
Waxaan AI waaye, gabadha waa la dilay. Allah u naxariistay gabadha.
Walaalay, bal sug bal.
Ka daaya hadalka aa ku wadiin gabadha.
Walaalay, bal sug bal.
AI ma ahan, AI ma aha. Qofka tiirka ku xirnaaya xijaabkan buluuggaa watay, xijaabkan buluuggaa watay qofka la xabadaynaya baa AI ma
Isuga May maqlaysaa? Isbitaal baan ku jiraa, mana maqlaysaa? Ifkaay, ifkaay, qofkan ifkaay, qofkan ifkaay, qofkan kaa dambeeya Hodan maahan. Fiiri, si fiican u fiiri Hodan sawirkeeda iyo qofkan xiran, indhaha fiiri, afka.
Marxuumadda Hodana walaal weysan gaaban Weysan gaaban tahay gabadhan, intaa indhaha loo qariyo maahane, haddaad si u fiirido waa isku qaab, waana isku
Fiiri qofkan xijaabka buluug. Hodan maaha, may, Hodan maaha. Afka fiiri Hodan, afkeeda fiiri, afka Hodan waa yuuban yahay. Qofkan afkiisana fiiri, si fiican u fiiri. Ifkaay, ifkaay abbaaya, cid la dilay ma jirto meeshan, maraa habaamin baa jirta.
Lagu waday gabadhan xijaabka buluuggaa leh waay.
Waa been, dilkanu meel kalu ka dhacay, Baydhabuu ka dhacay. Haddaba anaa kuu og.
Haye, xogta rasmiga adiga.
Dilkan Baydhabo
Anaga waxaan falaqaynaynaa, bal xogta keen adigana. Haye, Baydhabo qaabka goormuu ka dhacay dilka Hodan?
Dilkan Baydhabo ka Xogtaasaa hadda laysoo
Saaka 2 saaca la fuliyey markay Soomaaliya 2 subaxnimo u ahayd, annagana 4ta subaxnimo noo aheedoo dilku dhacay.
Waaye.
Marka Baydhabo goormuu ka dhacay?
Dilkan aniga hadda xog baa laysoo siiyey. Dilkan waxaa layidhi Baydhabuu ka dhacay. Ifkaay, ifkaay, marka anagu waxaan rabnaa xog baanu rabnaa saxa. Cisbitaal bay ku jirtaa iyo dhodho iyo walaalkay baa joogay iyo kaamirad baa dadka way wada wataa, moobeellaa wataa, iskurishoodyaa la qaadan lahaa haddaan lasoo gelayn miidiyaha. Ma fahantay? Sawiro waa la qaatay, bal caddayn un hana la tuso Hodanoo la rasaasaynayo. Na walaal macan, Hodanoo xataa lasii wadaa halana tuso. Waxaas waxba kama jiraan, dadkaa lagu maran habaabinayaa. Kiiskii Saabiriin baa la rabaa in la dudo. Ma fahantay? Still ilaa haddana Saabiriin xaq maysan helin. Ma fahantay? Saabiriin ilaa hadda xaq maysan helin. Ma arkaysa dadka Hodan u doodaya, Hodan maxaa loo dilay, Hodan xaq bay u rabtay, Hodan waa la dilay. Waa been, waxa la dilay ma jirto. Saabiriin xaqeedii baa la rabaa in la duudsiiyo. Saabiriin ilaa hadda cadaalad maysan helin, mag baa la kala qaatay, waana lagu kala yaacay. Ma garata? Arrintiina hoos baa loo dhameeyey, dadkana baraha bulshaha waxaa loo soo gudbiyey arrin ah waa la dilay. Ma garatay? Annaga dowladda Puntland cadaalad baa ku naqaanay. Cayshaba raggii dilay rag waxay ahaayeen laandheerayaala loo dilay, heer mahada oo qolo walba leh oo ragga Mudug ka taliyaabaa loo dilay Caysho yar, Allaha u naxariistee. Ma garata? Inaadeer Puntland meesha keliya cadaaladda ku tuhubaynay bay ahayd. U malayn maayo haddii wax rasaasaynaysana Puntland inay khabaynayso. Niyo bareeraheeda way cadaysataa, ifkaay. Marka abaayo maybe in lacag la kala qaatay oo waxaan intii laga xaalay oo annagana baraha bulshaha naloo soo gudbiyey.
Adiga dhasha Sanaagay, su-aal baan ku weydiinayaa. Sug, dhasha Sanaag, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hee walaal.
Oo adiga
Hadda ma waxaana baraya maanta fagaaraha gabadhi la keenay lagu tooganayay Baydhabay aheede, ma ahayn Gaalkacyo, maadna baray hadda baayo.
Arrinta maya, arrintan gabadhan xijaabka qabta ee kaa dambaysa, dadka meesha saaran iyo dadka hoose kulli dadka weydii, gabadhan meesha xijaabka sidata Hodan maaha. Ifka indhaha kala fur qalbi, dadka hoos jooga xataa ha soo qoraan, Hodan maaha qofkani, shaqsigeena waa shaqsi kale, waa AI baan u malaynayaa. Aniga qof baa wuxuu igu yiri waa Baydhabay ka dhacda arrintaas, laakiin maybe inay AI noqon karto, geed lagu xiray, wax kasta waad aragtay, waa laga sameeyaa media. Marka abaayo, Ilaahay ha laga boqo.
Annaga waxaan ka daawada gabadhaas xijaabka bulugaa leh ee xabadihii ay ku wada fureen askarta ku wada fureen.
Waa de waxa waa la dul saari karaa day, may maqlaysaa? Annaga waxaan rabnaa wax cadayna baan rabnaa, in yar xataa hanala tuso dadkii tegay meesha, ila meesha waa la tegay baa laleeyahay. Maxaa loo waayay?
Waxaa la keenaa wariyayaashii iyo kaamiramaanadii waa la diiday inay goobta soo galaan, waaba la diiday in wax Caddeyn ku la helo maahane, waqti xaadirkan meydka intuu isbitaalka yaala caddeyn maba la helayaba.
Okay, waayahay, okay, waayahay. Haddaba waxaa Okay, ifkay, maxaa kuwa caddaaday marka? Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaa kuwa caddaanaysa in Hodan aan la dilin, tiirna la taagin, magtiina la kala qaatay.
Baa la dilay markaa waaye dadka qofka la dilay waayo.
Aniga abaayo ayaan dhaweyta waxaa maqlayay horta hal mar
Rasaasta waa la dul saari karaa, waa la dul saari karaa.
Sug, sug, hadalka qodobeeya, sheekada yaa la iska sheeka maaha, meesha waa la qodobeynayaa, nin walba fikirkaa ka hadal.
Gudoomiye, may maqlaysaa bo?
Aniga hal mar ma lii dhiibi karaa?
kaa jaahi saaraya bal hee dhabala.
Waa lagu dhiibi maxkamadda adoo raalliya suginantanaa soo kufisay adi qodobee dhashii.
Codka waa la Codka waa la dul saari karaa.
su'aalaha lagaa weydiinaya, hadalkaa ku soco.
Gabadhan hadda ee ifka ka dambeysana gabadhan Hodan maaha. Geedka waa la taagi karaa, waxaana dhan waa la samayn karaa, screenshot baana loo soo qaadi karaa, waxaana lagu habaabinayaa dadka, lagu maran habaabinayaa. Arrintana waa arrin waxaan u malaynaya si hoose loo xaliyey. Haddii ay jirin day sugbal, haddii aysan jirin, sugbal ifkay, haddii aysan jirin reer Puntlandow,
Sug, adiga dhasha Sanaag, adiga
reer Gaalkacyood.
Baashi may maqashaa? Baashiyay may maqashaa? Baashiya ii kaadi.
War heedha suga dee, anaguba reer Puntland baanu nahay, iga badanay ee Gaalkacyaanu rabnaay.
Naa baashiya may maqashaa?
Dhashii Sanaageed.
Baashiye, baashi Sanaagay maqal, baashi Sanaagay.
Dhashi, dhashi, dhashi.
Baashi Sanaagay maqal. Naa gaari shabaqa baa gabadhaa lagu keenay, gaari shabaqa baa gabadhaa saaka lagu keenay goobta. Markii la keenayana dadweynuhu waa ka soo horreeyeen gabadha la dilayo, waa ka soo horreeyeen dadka kowdii hore imaada, kadibaa gabadha la keenay. Askarta xataa waa ka soo horreeyda gabadha la keenayo. Gabadha markii shabaqa laga soo dejiyey xijaabkan bulugaahay wadatay, labada raqca salaada markay tukanayda xijaabkan bulugaahay wadatay, ilmaha yaryarka markii loo geynayay ee ilmaheeda ay la sheekaysanayday ay dardaarmaydana xijaabkan bay wadatay, lagama bedelin. Markii indhaha loo xiray tiirka la geeyay kan bay wadatay, xabadaha markii la furana kan bay wadatay.
Okay, taasan sug, taasan ka suga, taasan
Intaasna waxaa nalagu soo gaarsiiyey taleefanada. Waxaan arkaynay in kaamiramaan loo diido ee ninka hadlayay ee maamulaya toogashada oo lahay ma la ogolo in la duubto, dadweynow duubashada ha la joojiyo. Kaamiramaanadii inka waaweyneyd baan ceyrinay, mana ogolin in taleefanada la dul yimaado meedka.
Ifkay waan ku ifkay waan aaminayaa.
Meedkii markay saa qoorta usoo laabteen.
Waa iga badanay, waan ku siinayaa, sug, iga badanay, sug.
Meedkii markay soo laabtana dhegaysta.
Iga badanay,
Gabdhihii meydka dhaqdaaba hadlaya.
Xabadaha dhegaysta, xabadihii markay dhammaadeen, abaa isugu waxyar, xabadihii markay dhammaadeen waxa shimbiraaba nalagu mashquuliyaba. Dowladda maa la soo ballantay shimbiraha? Ma aqaan. Ma dowladda Puntlandaa shimbiraha noo ballamida? Ma aqaan. Shimbiraha dadkii lagu mashquuliyaba, shimbiraha inta laga kala cararayana meedkii ambalaastia la carartay.
Shimbirahana xagga Saabiriin bay ka yimaadeen, dar Alle u socdeen. Dhegeyso, ma maqlaysaa?
Haye.
Indhahay Hodan rabeen, Hodan bay rabeen indhaha inay kala soo baxaan, Hodanoo lala sii cararayo.
Shimbiraha la soo ballamiye shimbiraha.
Hodanoo lala sii cararayo.
Dowladii baa ballamiday mase xag Ilaahay ay ka ballansanaayeen? Ma naqaan.
Warniyaho aniga, war aniga day, may maqlaysaa? Aniga reer tolkay ma taqaanaa, reerkay ma jeerteen, reer adeerkay ma taqaanaan, gabar iskama dilayaane.
Adiga ee dhashii
Talow sug bal, talow sug inaadeer, sug gudoomiyow, sug. Talow ma hoos baa loo xaalay?
Ma jeertay soo ma tidi adigu?
Anigu ma Maya, waa reer adeerkay weeye.
Sanaagay dhegeysa.
Meesha qaybiya
Iga badanow, iga badan, iga badan baynu siinay.
Adiga qodobee hadalka dhashii Sanaagay.
Aniga hadalkayga, okay, bal hal mar isi iga badan waa ku siinaya.
Dhal Sanaagay, su'aal
Inantanaa la wareysanayaa ee reer Puntland, inantan igubaad ugu qoran tahay.
Haye.
Maya, anigu naftigayga reer Puntland baan ahay, laakiin
Reer Gaalkacyood, reer Puntland dhan lama rabo meesha kiiska.
Reer Gaalkacyood baan rabnaa, anigu reer Puntland baanu nahay, reer Gaalkacyood.
Okay, dhashi adi Sanaag muudgal hadda waa.
Haye.
Muudgal inantan Ugbaaday ku soco, Ugbaaday, halkeed ka soo jeeda adiga, Ugbaaday?
Dhegeyso, anigu reer Puntland baa ahay, iyadana waa reer Puntland gabadha hadlaysa. Waxaa kuu sheegayaa in adeer dhegeyso, qisaastan horta gabar maanta tan keliya ma ahan.
Waad u malaynayaa inaad ayay la socotay la sanaagay gabadhii qoryihii madaxa duubnaa la socotay ee reer Puntlandka ahayd oo weliba Majeerteenka yara ahayd ee Boosaaso intii lasoo istaajiyey iyadii ragga la wada toogtay. Taasi way dhacday. Maanta gabar uguma horreyn horta qisaas tanna ayaya gabdhihii meydka dhaqay baa hadda hadlaya. Facebooka soo fiiri, gabadhan waa la qisaasay, Ilaahay ha u naxariisto. Meeshina waxaa la yidhi maanta cuqubaaba dhacdaba sidaa gabadhii xabadii ma ugu dhacdo, nafta ma uga baxday, cir iyo dhul shimbiro yimi meel ay ka yimaadeen aan loo aqoonba qabsaday, ma garatay? Marka horta Ilaahay baa qafuururaxiima, mid la dayn karana ma ahayn oo waxaysan u ahayn baa idiin sheegayaa. Indhihii caalamkaa wada hayay, ummadii oo dhan baa wada arkaysay. Wiilkeedii baa hadda ka naxa, wiilkeedi yaraa ay dhashay iyadu hooyadiisaa dee dhibaatada keentay, hooyadiis iyadaa Ilaahay baa horta gacan ku dhiigla ka dhigay. Laakiin gabadhii dhashay maaragtay wiilkaana, wiilka yarkaa waa hadlaya, hooyaday Allaha u naxariisto buu yiri. Odagiina dee oday waayeel.
Iga badanay, adaan ku aaminaya arrintaas marnun baa.
Aye wallahi waa xaqiiq, subxaan Allah, waa ka naxay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Facebooka anaa hadda kasoo akhriyey.
Wallaahi Tallaahi hadday jirto iga badanay.
Waxaa la dilay saacado gabadha run, waa la dilay.
Hadday jirto waa arrin Wanaagsan weeye, laakiin anigu ma aaminsani ilaa hadda.
Waa la dilay gabadha, waa run, Allah u naxariisto.
Ma aaminsani ilaa hadda.
Maya, Facebooka gala, Facebooka gala, meel walbaa lasoo dhigay, meel walbaa lasoo dhigay.
Wuxuu yidhi Soomaaliyay, odagu wuxuu yidhi Soomaaliyay, caruur 11 rajaa ila koriye. Odagii baa yidhi xataa waa qalbadii odagii wallaahi oday waa yeela dee maba korin karoba. Ilaahay inuu dad ehel iyo family u bixiyo ma ahane, dee maba uu korin karoba.
Marka waa arrinkaasi waa 100% waa xaqiiq, soo maaha?
May, gabdhihii maydka dhaqayna way hadlayaan oo TikTok iyaga waxaa le Facebooka hadda ka arkayay. Dowladdii baa ka hadashay oo xataa soo dirtay warqadihii baa lasoo dhigay, wax walbaa laga wada hadlay, wax beena lagama hadleen. Moogtahay khiyaano waa la samayn lahaa, laakiin Ilaahay qafuuru raxiimka ah.
Muudgal, muudgal, sheefay.
Ah, muudgal shay. Ilaahay baana maanta cadaaladda usoo jeediya, adduunkii oo dhan baana arkayay, ishaa lagu wada hayay, meel laga gaban karo ma ahayn. Qof bini aadan oo maanta ku nool adduunka, Saabiriin dhibaatadeedii baa dadku wada arkayeen. Ilaahay baan ku dhaartay Saabiriin dhibaatadeeda dadku soo. Midda kale, gabadhu markay maxay ahayto caruurteeda soo booqanaysay oo ciyaalkeeda macasalaamaynaysay oo waxaan ku idhaahday gaariga lagu waday ka degaysay, meesha lagu xirxirayay, waxa dhan dad baa soo duubay, xataa dad badan baa soo duubay iyadoo waxaana dilay Saabiriin, xabadda ugu horreysa ku dhuftay Saabiriin walaalkeed.
In adeer iga badanay, aan dadka kalenu siinaynaa aan kugula dhuuqay in adeer la iska cafiyo. Maxaa loo cafin waaya in adeer? Calooshaa bay xanuuntaya.
Aniga laftigayga wallaahi bilaahi marka hore oo dhan naagta waxaan dhahaa naagta xunaa la dilo Laakiin hadda waa ka naxay
Yaa inaad iska cafisaan.
Laakiin Inantan ugubaaday ninkii maxaa isna loo ninkuba dilka uu geystay, isaga arrinkiisa maxaa laga yeelay?
wallaahi.
Wax wara isaga ma ka haysaa?
May Isagu gacan ku dhiigla ma ahayn, cadaymihii waa lasoo wada helay, xaqiiqadii gabadhina way qiratay.
Dee wuu la ogaa, soo maha? Isagaa ka dambeyn jiray mishinka.
May, ma ninkeeda?
Haa.
May, odagu gacan ma geysan hadde, gacan ku dhiigla meesha tan la toogan karaa. Dembi buu geystay isagu oo gabadha tan uu u cadaadiyey oo mar walba oo laga kaxeeyo uu usoo celinayay buu lahaa, laakiin dee isagu gacan ku dhiigla ma ahayn. Meeshan waxa weeye xaq waxa weeye qofka wax dilay in la dilo. Haddana muxuu caruur hayn karaa isagu? Muxuu caruur hayn karaa? Waa 80 jire. Waaqaan Ilaahay ha loo koriyo, laakiin wallahi anigu waxaan
Okay, soo waad soo koobtay, soo maaha? Inanta maxkamadda ku soco, maxkamadda inantaas in badan sugaysa iyadna walaal
Aniga waxaan jeclahay horta islaantan lama dilin baa u malaynayaa, gabar RRI aa lagu bedelay. Ciyaal dadkii
Gabadh maxay baa tidhi qoladee?
Masaakiintii Puntland ku nooleed baa lagu bedelaa u malaynaya. Islaantan lama dilin, keeskaana waa la qariyey.
Adkaatay, adkaatay.
Islaantan waa la qariyaa u malaynaynaa, keeskan waa la aasay, because haddii keeskan si fiican loo baari lahaa dad badan baa soo bixi lahaa. Gabadhan waad ogeydeen sida u xirxirnayd, sida loo dilay, sida ma aragtaa, even kufsi badanaa ku dhacay gabadha yarta ah. Marka waxyaabo badan baa soo bixi lahaa, rag badan baa banaanka wada imaan lahaa, waana la kala shaandhayn lahaa. Laakiin meeshan waxa weeye qowda maqashii waxna ha u qaban.
Adigoo dulmiyey gabar miskiin oo ninkii gubay sii daayay oo qabiil ku sii daayaa rabtaa meel babliga maanta dad la
Aniga ninkaas hal nin buu ahaa, laakiin gabadhan koox baa lagu dilay, koox baa lagu dilay abaayo, koox baa gabadhan lagu dilay. Qof kale naagtan keligeed hadda meesha laleeyahay waa la dilay, ma aysa dilin keligeed abaayo.
Keligeed maysa dilin gabadhan, dad badan baa dileen.
Baasha jadkareynta laga joojiyo dee. Hodan, ma la dilay mase lama dilin weeye meesha
Lama dilin.
Annagaa lehe naagtan waa dulmiilad way
May, jooji jadkareynta, jooji adiga waxaa
Wala ugbaada
Wax cadayna hanaloo keeno, wax cad baan rabnaa annaga, wax cad oo gabadheedii ah oo ayadoo xabadii ku dhacday ayaa rabnaa sida wiilasha markii la dilayo.
Abaa isagu anaa ka baxay Hal daqiiqaysiin.
Orakee ninkii dilay gabadha miskiinta ee gubay kaa xaqiisi orodoon kaas.
Waa kaas hadday islaanta waxbay aasaysaa, waa dadkii wax
Walaalo dhegeysta. Dhegeysta, ka dhexgelina qofka haye midan qofka adu waa lagu siinaya haddaad dood ka qabto ood u jawaabaysa, laakiin ha ka dhexgelina.
Maxkamadda maxkamadda anaa ka qancinaya isku darta.
Ku soco maxkamadda laba mar baa ku hadhay.
Haa, anigu waxaan dhahay gabadhaasayto waa la qariyey, dil meeshaas kama dhicin, waxaa wax dil ah kama dhicin. Maxkamadan waan ogeyn cadaaladda xoogaa waa la badixeeyey, waa la dedejiyey, ma aragtaa sidii arrinta loo aaso. Gabadhan yartaa masaakiintaana saqiir aakhiro way ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Kolley waa wax dembiya ma ay lahayn, silacna waa loogu dilay dunida korkeeda. Dad badan baana ka dambeeyey gabadhu sidaa u xirxirneed, ma aragteen? Askar baa wax ka xirxirtay gabadha, zigzag ee u xirxirneed. Miina arkin sida gabadha u xirxirantaa? Keeska waxaa loo dedejiyey, dad badan baa soo bixi lahaa oo maaragtaa banaanka imaan lahaa, laakiin aaway hadde anagu haddaanu Soomaaliya ma ka hadla xaqiiqada kama hadalno anaga, mala mala baa isla agtaagana iyo been. Gabadhaas seyti yartaa saqiirka ah, Ilaahay ha u naxariista, laakiin keeskeeda faanoole fari kama qodna. Habartaana koley dad baa lagu bedelay masaakimihii Puntland ku noolaa, dadkii qaxootiyaasha ahaa.
Oo adiga maxkamadda maxaad maadaama waxa la leeyahay gabadhii waxaa la leeyahay inantani dhegeyso, waxay tiri meydkii baa dadkii meyd
Dee wax cad ma hayno annaga, wax cad baan u baahannahay. Markii tiirka xabadda lagu dhufanayay islaanta wejigeeda waa la yaqaanaa, maana arkin islaanta wejigeeda.
sug sug Su'aalo lagu weydiina, dadkii meydka dhaqayay baa la haya, odaygii baa hadlay baa la yidhi oo yidhi agoonta ila koriya. Dadkaas inantana sheegaysaa, inantana waa siin doonaa adiga, laakiin maxaa Shakiga kugu jira ayaa weli?
Maya. Aniga shakiga igu jiro waxaan arkay wariyaashii wax cada ma aysan soo duubin.
Sababta loo qariyay anaa kuu sheegaya, may dhegeysanaysaa maxkamadda.
Dadkii meesha waxa dhan waa la qarqarinayey, dadkii waa la kala ceerinayay. Anu maanta oo dhan baan fiirsanayay, saako dhan ayadaan u fadhiyay, waxba maana arkin. Marka anu waxaan isiri dee waa qowda maqashii, waxna ha u qaban, waa ka baxay tii gabadha.
Inantani soo tala dadkii meydka dhaqayay baa ayaa hadlay bay leedahay be, maxaan ka filimku waa sidee marka?
Ii dhib, anaa kuu sheegaye inaad eri dhegeysto, anaa gabadhaan u sheegaya.
Ku soco.
Dad baa maanta dhan waxay raadinayaan in ay dhahaan Saabiriin gabadha disha lama toogan. Sababta oo ah maxay u raadinayaan makuu sheegaa? Waxay u raadinayaan iyagiibaa cadaalad xumo galay, deegaankoodii ka galay, gabar miskiinoo la dhibaateeyey oo jirkeedii la gubay oo googo'day baan laga daba tegina. Ninkii intii lacag la siiyaa weliba la fasaxa uusan xirnayn. Sababta oo ah taasay waxaa la rabaa in qiil loo sameeyo. Ma garatay? Ma dhicin walaal. Saabiriin walaalkeedaa soo istaagay, ninkii toogtay oo gabadha xaqa u lahaa dilka toogashada walaalkeedu ahaa. Walaalkeedna walaashay xaqeedii maantay buu si fiican oo cadaalada usoo baxuu yiri. Odaga ilmaha dhalay baa hartay. Midda kale waa dada kan waaba dad faamil ah bayba ahaayeeno. Waxaan ku idhaahday iyagu faamilahe, adigu adoo habar gidaraa gabar shiikhaale u awood sheegateen. Annagaa runta kuu sheegayne, cadaalad
Naga daa qaybta joojiya
Naya, wax meeshaan cadaalada aad ku haysid male.
Sugante walaal xalay Ilaahay ka suga gabadha waad la hadlaysaa.
Afaraatan ka sac waa kan kufsiga ka dhaca magaalada Puntland oo 40-ka sac la isku fuulayo. Wiilkii aaway? Waa jareer weynanaya. Aa wiilkii jareer miyaa laga hadlay?
Mayda waa laydin mari tuura haye way kuu soo
Inta kufsiga la saaro marka aad leedahay wiilka iyo gabadhaana waa isdileen, hal shaksiya ahayd gabadhaan, 10 qof baa lagu dilay, naagtaan keligeed
Baasha caynaa ka dhigtay masaamada information inaan siina meesha u imaana.
Maya, muudka iska gal baa ku yidhi, aan hiidku idi gaarine waxbaa la istuura hala soo boodin.
Walaal dhegeysta, Dadkaan la hadlaya gubaada adoo mahadsan Gubaada iyo adoo raalli adaa ku socda kaa dadkana walaal qofka hiidku inayd gaari waa lagu siin markaaga haddaad qofka u jawaabsa u jawaab, laakiin ha ka dhexgelina meeshu maaha sheekayna dawaqna maaha.
Meesha ma yaalaan.
War shaashadana garaaca, sheerna dhaa, copy linkiga taabta. Ugubaaday ku soco maxkamadda, inanta waad u jawaabaysaa, waqtigaaga waa lagu siinaya, sugaa ka dhexgelin.
Dhegeyso, gabadha maanta markii la tooganayo walaalkeedaa joogay oo xaadir ahaa oo toogashada taagnaa, xaadir ahaa, faamilkeedii baa taagnaa. Waxba yaan la daboolin xaqi Saabiriin walaal waa la helay.
Laakiin Ugubaaday dadku waxay leeyihiin reeraha yaryar baa saasaa loo dilay, maxaad kaga jawaabaysaa?
In adeer majeerteen ma kala yar yahay? Dee waa majeerteene.
Majeerta yaryar ahayd baa laleeyahay dadku saasay leeyihiin.
Walaal, wax majeerteen yaryaro la dhaho anagu ma lihin dee. Dadka qalbadu jaban tahay oo qabiilada ku sasay baa waxaa ka sheekeeya. Anagu majeerteen ismajeerteen walaal, xataa ina lasoo dhex galo ma jeclin sida caadiga ah. Waxa weeye anagu reero kale oo naga fog oo waxaan ku yidhi daaroodka kalaana ma aanan dulmin, mana aanan u geysan, mana dhibaatayn.
Dee majeerteenkiiba iyagu leh dhexdooda, iyaga qaar majeerteenaa saaraha.
Walaal, wixii doonaa ha dheheen. Saabiriin dowlad bay waddan bay joogtay, magaalay joogtay, dowlad bay u gacan gashay, xaqeedina waa la siiyey. Wax qabiil la dhahona meesha tan haddii qabiil wax taraya walaal, annagu qabiil baanu ku difaaci lahayn gabadha majeerteen ahaan baan waxaan dhihi lahay tallaahi waa gabar majeerteeno, inta 11 carruura majeerteenay haysataaye ha laynoo daayo 11-ka carruurta majeerteenka ah, yay rajo noqon baa la dhihi lahaa.
Laakiin meeshan cadaalad baa ka jirta in adeer. Caruur ma jeerteenaan loo jeedin, waxaan ku idhaahda bahalkii baan loo jeedin, gabar yar oo rajo ah oo agoon ah oo ay odageedu awoowe u yahay bay xaqdarro u dishay. Xaqina waa la mariyey. Qabiil intii halkaa la iska dhigaba xaqii ay lahayd baa la mariyey, sababta oo ah waxay geysatay dulmi. Waraa gabadha hadda aniga qof baa baylada waxaan la yaabay wallaahi maanta aan kelmaddaa ka naxay. Cunugii yarka ahaa ee hooyadii la gubay wuxuu yidhi haddii aan reer Puntland ahaan lahaa hooyaday cadaalad bay heli lahayd. Dulmi ka fiican ma xun miyaa jira?
Okay, soo kufi, soo kufi, maxkamadda la siinaya, ku soco.
Marka Dadkaas noocaasa oo deegaanadooda dulmi la'aan iyo waxaan ku idhaahda xaqdarro ay ka jirto baa waxay rabaan dad iyagii waxoodii isu tashaday oo xaqoodii iyagu raadsanaya oo labada gabdhoodba reere ay ka wada dhalatay, hal reere ka wada dhalatay bay rabaan inay dhahaan xaq waxaasi ma jirin. Walaal, horta dulmiga iyo xaqdarrada gurigaagaa laga bilaaba kaa adigu degantaha.
Maxkamadda ku soco ee soo kufi.
Walaalay, horta xaqdarra haddaad ka hadlaysid, wiilkii madow ee jareer weyn, wiilkii jareer weyn oo 10-ka nin ee ku kufsatay magaalada Garoowe ayaad ka hadli leed haddaad xaq u hadlaysid.
Caadi u qaada, su'aalaha weydiiy, adi caadi ugu soco, miigaaga.
Kow dheh. Gabadhan yariista ahana kufsi iyo dil iyo jirdil iyo odayga ataa dhahayay naagta anaa qaba iyo koox kale iyo dad kaleoo la qariyey, codad kale, fiidiyoyaashii gabadha waa haynaa. Gabadhan kaligeedna maysa ahayn keeska, way dilaysay gabadha, laakiin keeskeeda ma ahayn. Keeskaana waa la dedejiyey waana la qariyey. Wax cadaaladna lama dhihi karo waxaasoo kale. Runta markii laisku cadaalad hadday jirto meesha waxaa la keeni lahaa macal ilmahaa la wareysan lahaa, waxaa la dhihi lahaa sidaas isee wax u dhaceen. Keeska intaas ayuu socon lahaa oo la wareysi wareysi hawsha waa la badedejiyaa baay. Meesha dad waaweyn baa ku jiray, kufsi baa gabadha yartaa ku socday, silac baa ku socday, waa u dhimatay markii dambe, waa tii lagu zigzaga u xirnayd oo macal meel kasta midiyaha laga geliyey. Marka cadaaladda aad ka hadlayso oo aad leedahay cadaalad baa meesha taala, maxay ahayd? Islaantaana in la dilay maba u malaynayna anaga. Runta markii laysku sheegay, dadkii masaakiinta oo qaxootiga unbaa qof laysla soo qabsaday.
Adi maxkamadda Deegaankeed ka soo jeeda adiga?
Yaa?
Adiga deegaankeed ka soo jeeda?
Shiiqaasha ay sheegaysaan kasoo jeeda aniga.
Dee waxay leeyihiin way ka xun yihiin, maxaa ka jira? Annagii nagu
Waxa ka xun male, ayadaa iska xun, laftirkeedaa iska xun, ayadaa cuqdadi haysaa. Kowdhe, hadday cadaalad ka hadlayso, wiilkii yarka ahaabaa joogo oo walaalkiis inta la jarjaray jawaanka lagu guro 10-ka nin ee kufsatay baa meesha joogo.
Gabadha sheekhaashaya in adeerta cadaalad ma u raadisid oo la dilay oo la gubay oo ninka
Intaasoo saqiira ah.
Adiga mulka Waqtigaa ha ka gelin.
Saleebaan baa gubay?
Ninka wiilka waa xiran yahay abaayo, wiilku waa xiran yahay, waana shakhsi nin iyo naagtiisna waa isdagaalay, meeqa nin iyo naag baa isdilay.
No, looma dilin abaayo. No, cadaalad in adeerta u raadi please.
Laakiin gabadhan yariista gabadhaani ku hadlayna anaga hadda arrinteeda.
Sagalay inanta ixtiraama ka dhex gelin, ka dhex gel, waa lagu siinayaa. Ku soco, ku soco. Soo
Ana igu soo maanta dhan bay hadlaysa.
Aniga meel baan ka daacsanahay. Dadka cadaaladda si fiican ha uga wada hadlaan. Gabadhaas si cadaalada looma helin, waxaana ma dhicin, islaantaana cid dishay male. Anigu saasaa uga baxay. Maca salaama.
Okay, sagale ku
Waraadha maygayaa qaylinayo
Ee dee aniga isi wala anaa cusube.
May, Leyla, Leyla kaa soo horreysa. Cadaalad baa la eegaya. Leyla, ku soco.
Haye, haye, okay.
War cadaaladda hala eego de, maxaa qaldan? Ma lay maqla aniga?
Haa, ku soco Leylay.
War waxaan idiin sheegaya horta gabadha halka hadlaysay waxa weeyaan ninkii gabadha yar gubay in adeertii ruma laxmi dami weeyaan, waxba yeeshii qaal sheegan xaaraan weeyaan. Qabiilada beenta ayaa la sheeganaya, waa la isku cadaabaa. Waxaan usoo noqonayaa Puntland. Puntland waxaa ka dhacday, anigu gabadh reer Puntland ma yihi, naag reer waqooyi baanay, laakiin Puntland maanta shareecada ka taagan.
Adiga yaa tahay? Qola maa tahay adigu? Qoladaada sheeg, qoladaada sheeg.
Inaad gabadh reer waqooyi laan baa la yidhahdaa ee mud gabadh reer waqooyi laan baanay. Waxaan kuu sheegayaa Waqooyi bari state baan ahay anigu, ma yihi Puntland.
Waqooyi maxay baa tiri? Waqooyi bari.
Waxaan kuu sheegayaa reer Puntlandow, waxaan idin sheegayaa cadaaladda maanta aad samayseen. Waxaa ku idhi capital of Soomaaliya waxaa laga dhigayaa sida ay Washington u tahay, Washington siday u tahay madax maxay ahayd caasimadda dalka Soomaaliya ayay u noqonaysaa meesha la yidhaahdo Puntland caasimadda dalka Soomaaliya ay u noqon.